Bangiga Premier Bank ee fadhigiisu yahay magaalada tan caasimadda ee Muqdisho ayaa saami gaaraya 62.5% waxa uu ku yeelanayaa bangiga First Community ee dalka Kenya, kadib markii uu ku guuleystay tartan uu galay. Waxaanse weli la shaacin qadarka lacageed oo uu noqonayo saamigaasi. Agaasimaha wakaaladda Kenya u xilsaaran arrimaha ilaalinta tartanka ganacsiga ee maaliyadeed, Master Adano, ayaa waxa uu sheegay in Premier Bank Soomaaliya uu ka gudbay shuruudihii la hordhigay si waafaqsan xeerka uu guddiga wax ku qiimeeyo. Heshiiskan oo u baahnaan doona ansixinta Bangiga Dhexe ee dalka Kenya, CBK, ayaa gacan ka geysan doona taageeridda FCB oo raasumaalkeedu hoos ugu dhacay 924 milyan oo shilinka Kenya, marka la eego kan ugu yar ee loo baahan yahay waa 1 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah. Bangiga Premier Bank waa bangi ganacsi oo gaar loo leeyahay oo howsha uu qabto ku saleeya si waafaqsan nidaamka bangiyada Islaamka ee caalamiga ahi, waxaana la aasaasay sanadkii 2013-kii, halka 2014-kiina uu shatiga ka qaatay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Bangiga waxa uu qabtaa adeegyo kala duwan sida ka shaqaynta bangiyada, lacagaha la dhigto, lacagaha la isku diro, adeega lacagta lagula baxo ee ATM iyo adeegyo kale oo ay helaan dadka rukunku ah ee ku xiran bangiga Premier Bank. First Community Bank oo loo garan ogyahay FCB waxa uu ruqsadan ka qaatay Bangiga Dhexe ee Kenya 2007-dii, waxa uuna howlgalay 1-dii Juun 2008-dii. Bangiga ayaana waxa uu ku shaqeeyaa nidaamka caalamiga ahi iyo xeerarka bangiyada dalkaasi. Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa si tartiib tartiib ah usoo kordhaya sanadba sanadka ka dambeysa. Shirkadaha iyo bangiyada gaarka loo leeyahay ayaana sameynaya tallaabooyin horumar u ah kor u qaadista dhaqaalaha dalka.